Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, waxgarad iyo kaadiriyiin tiro badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbul xaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa soo camiray munaasabad mug iyo miisaan leh, taasoo xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, Suldaan Xasan Mataan, iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay xisbiga, Mudane Ismaaciil Xalane Daahir. Madashu ahayd mid si weyn loo diyaariyay ayaa waxa ugu horreyntiiba hadalla sagootin iyo soo dhaweyna kasoo jeediyey xubnaha guddida fulinta heer gobol ee xisbiga Kulmiye.
Anigoo ku hadlaya afka guddiga fulinta xisbiga Kulmiye, waxaanu si kaliya laaba u sagootiyaynaa, isagoo aan naga fogaanin, guddoomiyahayagii hore Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire Xasan Mataan, oo runtii ahaa nin qiimo badan, guddoomiye daacada. Waxaanu sidoo kale soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, oo ah runtii nin dhallinyaro ah, firfircoon, xisbiga aan dusha lagaga keenin ka mid ahaa.
Insha Allah, biidnillaah, khayr baanu kuu rajaynaynaa. Xilkaa aad haysid ee reerkiinnu ku igmadayna Ilaahay aa kugu astura baanu leenahay. Waxaan soo dhowaynayaa inanka isaguna dhallinyarada ah, Ismaaciil Xalane.
Waxaan leeyahay soo dhowow, waxaa tahay inaan u qalma guddoomiye iyo ka saraba u qalma, waa gobolkaagii, si fiican baan kuula shaqaynaynaa.
Runtii xubintaa iyadaa ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waad abbaartay, waad abbaarteen. Runtii waxaad mooddaa in quluubtayada iyo qalbiyadayada Ismaaciil Xalane Daahir in laga baxay baad mooddaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sidii aanu garbahaaga u taagnayn ee aanu kuula shaqaynaynay ayaan isagana ula shaqaynaynaa.
Waxaan aad u soo dhowaynaynaa, maxaan ku rahday, madashan qiimaha iyo qaayaha badan.
Badhasaabka gobolka Togdheer, xogayaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee heer qaran, salaadiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kaloo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa yidhi:
Waxaa farxad gobolka haanoo ah marka hore in ma caawa uu halkan ku wareejinayo Xasan Suldaan Xasan Mataan xilkii uu muddada dheer u soo hayay xisbiga. Waxaa kaloo halkan aan ku soo dhowaynaya, aan Ilaahayna uga baryayaa xilkaa ballaadhan ee uu qabtay in Ilaahay ku asturo, Ilaahay ku gacan siiyo Ismaaciil Xalane.
Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan oo runtii suldaan qaaliya nagu annaga, markii horena xisbiga ka ah hoggaan qaaliya, ee lagu wareejinayo Ismaaciil Xalane Daahir, oo aynu ga baryayno Ilaahay inuu ku asturo xilkaa subxaana wa tacaala.
Xisbigani waa xisbigii guusha, waxaa ka soo baxay laba madaxweyne.
Soo dhowow, insha Allaahu halkii Xasan geeye xisbiga gobolka ayaad adiguna ka sii dallicin doontaa.
Ismaaciil oo ah nin dhallinyaro ah oo aan saaxiib ahayn oo aan aqoon u leeyahay oo nin karti leh oo ka bixi kara hawshaa loo dhiibay.
Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, Xildhibaan Obama, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland oo iyaguna munaasabada hadallo kala duwan kasoo jeediyay ayaa xusay awoodda xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolka Togdheer, iyagoona sidoo kaleeto mas-uulkan cusub ee xilka loo magacaabay usoo jeediyey dardaaran.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Mataan iyo guddoomiyaha cusub waan la soo shaqeeyey. Waxaan ka markhaati kacayaa inay laba mas-uul oo dadnimo leh oo dul leh oo diin leh inay ahaayeen baan ka markhaati kacayaa.
Waxaannu diyaar idinla nahay, Ismaaciilow, in aannu wixii aad nooga baahataan annagu ka mas-uuliyahaanta gobolka haddaannu nahay ee dowladda dhexe aannu qaybtayda ka qaadanno.
Waxa aan u mahadnaqayaa guddoomiyii hore ee xisbiga Kulmiye, iminkana suldaan ka noqday, Xasan Mataan. Waxaan iyadana halkan ka soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub.
Waxaa intaas oo madaxa isku soo daray oo maanta xilwareejintan heer gobol keenay waa qiimaha aad leedihiin iyo taariikhda aad xisbiga ku leedihiin iyo aasaaska aad tihiin iyo runtii lafdhabarta uu ku taagan yahay xisbiga inaannu ka marakacno.
Ma aha sababta loo yimi meesha xil wareejin qura. Waxaan qirayaa inay ka badan tahay xil wareejin ee ay tahay ismuujin, inay tahay isxasuusin, inay tahay Kulmiye Togdheer waa Kulmiye Togdheer.
Gudoomiye hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Suldaan Xasan Mataan, gudoomiyaha cusub Mudane Ismaaciil Xananle Daahir iyo sidoo kaleeto gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo munaasabada gebagabadii hadalla ka soo jeediyay ayaa ku dheeraadiyey ahamiyadda ay xisbi ahaan u leedahay isbedelku.
Intaan xilka hayay waxaan idinka mahadnaqayaa wada shaqayntii iyo wada jirkii iyo waxqabadkii iyo wax wadaqabsigii aynu ku wada shaqaynaynay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana idin xasuusnoon doonaa intaan noolahay.
Anigu xisbiga Kulmiye dee intii aan gaashaan qaaday ee aan codeeyey ee gaashaan qaadayba xisbiga Kulmiyaan ahaa. Maantana waxaan waxa weeye waan ku faraxsanahay inaan noqdo guddoomiyihii heer gobol ee xisbiga. Waa shaqo aan wakhti badanna u soo maray, iminkana insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay inuu igu asturo. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan dhex idin ahaado mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga, inaan dhex idiin ahaado, inaan isku kiin wado.
Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub dhammaan gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba inuu noqdo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, waananu ku faraxsannahay haddaannu xusbiga Kulmiye nahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan ugu salaamayaa oon u qirayaa Xasan inuu yahay nin aad iyo aad u qiimo badan.
Ugu dambeyn munaasabadan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheer ayaa halkaasi si rasmiya xilkii ku kala wareejiyay labadan mas-uul. Waa Khaalid Bakeyle, wararka xogogaal baahiyaha MMTV, Burco.